You were in Islamabad for where some of the talks took place. Where are we right now? Where is the Trump administration? Where is the Zionist Israeli regime? And what do you expect in the coming days?
Here they're expecting a major attack on Iran. And the United States has gathered forces in the Emirates, in Kuwait, in Bahrain.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Professor Maxamed Marandi oo ah nin Iraniyana aadna caalamka caan oga ah ayaa soo bandhigay xaaladda dhabta ee Iiraan ay wajahayso. Waxa uuna sheegay xilliga haatan aanu barnaamijkan ay barnaamijkan duubeen oo 15 daqiiqa ka hor la soo geliyey, annaguna kan aynu duubayna, laga bilaabo ilaa iyo saacadaha iyo maalmaha soo socda, Iiraan waxa ay rajaynaysaa weerar culus oo jiho walba isagaga yimaada, hadday Imaaraadka ahaan lahayd, hadday Kuwait ahaan lahayd, hadday Ciraaq ahaan lahayd, hadday Baxrayn ahaan lahayd, hadday Israa'iil ahaan lahayd, hadday Sacuudiga ahaan lahayd. Weerar aan la arag oo la maqal ina lagu soo qaado ayaynu rajaynaynaa. Waxuuna yiri weerarkaas inuu dhacayo caad nagama saarna. Markii u horreysay waxa uuna tusayaa dadka Iiraaniyiinta iyo dowladooda xaaladda ay wajahayaan iyo meesha ay xaaladdu marayso. Annaguna diyaar ayaynu u nahay, ayuu yiri, oo heegan ayaynu ku jirnaa. Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa professorka hadalkiisa. Project Freedom of Navigation iyo Donald Trump xaggee ayay kala marayaan? Waxaan kuula wadaagi doonaa qeybta hore barnaamijkan sababta projectigan maraakiibta lagu gelbinayo marinka Hormuus Donald Trump uu u keenay iyo dhowrka arrimood oo ku gadaaman oo aan si fiican loogaga faalloonin ama aan loogu wanqalinin. Taariikhda, daawada, waa 4ta bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waxaad daawanaysaan barnaamijkii afraatan iyo saaka intuu waagu baryey ee Brit Somali TV ay idiin soo dayso. Meel kastoo dunida ka joogtaan, u diyaar garooba wararkii ugu dambeeya caalamka iyo xiisadda oo meel aan waxba laga qaban karaynin caawa maraysa.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Isku soo noqod wanaagsan, ikhyaare. Haddaba aynu ku bilownay marka hore, Donald Trump waa maxay ujeeddada uu haatan u keenay arrinta ah Project Freedom of Navigation loogu magac daray, maraakiibta lagu gelbinayo shidaalka wada ee commercialka marinka Hormuus? Waxaynu u baahannahay in aynu cajalada dib u celino oo taariikhda aynu markaas aynu isxasuusino. Markii Bakistan la isugugu tegay ee Iiraan iyo Maraykanku ay wada hadleen, waxa dhacday lasoo heshiiyey ee layidhi xabad joojin baa lagu heshiiyey. Donald Trump waxa u horreysay uu sameeyey yaa xasuusta? Waxa uu sameeyey markii lasoo kala tegey, Iiraanna ballankii ay fulisay, Maraykanku inuu fuliye laga rajaynayey, ayuu isbaaro waxa uu dhigtay badda u dhaxaysa Cumaan iyo Pakistan, taas oo arrintii cirka ku shareedhay ee dowladda dalka Iiraanna dhaqaalaheedii markii horeba liicayay dhabarka ka sii jabshay oo wiiqay. Waxa ay ahayd caqabo kale oo Donald Trump uu ku hor istaagaya, ayaa la yiri, wadaxaajoodka iyo geedi socodka, maadaama dowladda dalka Iiraan ay soo bandhigtay markaas dood adag iyo garnaqsi. Maraykanka tiimkii ka socdayna tiim khibrad leh aysan ahayn, gacantana waxba aysan ugu jirin, maadaama dhinaca kale dowladda dalka Iiraan raggii taladu ay ka go'day, kalsoonina ka haysta Mujtaba Cali Khamenei ay goobta joogeen, horeyna oga qayb qaatay wadaxaajood fara badan oo ilaa 2015-kii ka horba ah. Waa marka koowaad ee Donald Trump arrintaa ayuu sameeyey. Marka xigta hadda waxaa jira, haddaynu u nimaadno Project Freedom of Navigation, Donald Trump marka koowaad waxau doonaya, ayaa la yiri, horta inuu momentum dhiso.
Xaaladan fadhiidka ee la ishor fadhiyo ee uu kala dhaqaajin waayey ee cadaadiska siyaasadeed, kan dhaqaale iyo kan sumcad darro ee Donald Trump madaxa ka saartay, ilaa ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Merz uu yidhaahdo dowladda dalka Iiraan Maraykanka waa bahdishay, barqadii bayna ku biqlaysa, waxnoo lama haraynin. Halkaa ayay xaaladdu gaadhay. Waayahay, haddaba ikhyaarta sharaftii kalaamada leh, dhinaca kale haddii aynu eegno qodobka kale ee labaad Donald Trump uu doonayo waxa weeye in uu markaas marketka ama kala iibsiga shidaalka oo cirka isku sii shareeraya, uuna ka baqayo 150 inay gaadho dollar fuustadii shidaalka ah ee markaa Brent crude oilka inay gaadho uu ka baqayo awgeed ayuu doonayay in uu arrintan markaas uu fuliyo, oo arrintaanu taas ayuu ku xakameynaya suuqa in la yidhaahdo haatan Hormuus baa la furayaa, Maraykankii ayaa yimid. Dhowr jeeroo horena intaa oo kale ayuu sameeyey si uu u xakameeyo, laakiin saacado yar kadib mar walba waa fashilantaa. Exactly meeshii ayuu haatan Donald Trump taagan yahay uu horey u taagnaa, oo arrintii xakameynta suuqa waxba kama tarin. Arrin kale ayaa Donald Trump oga darantan oo haysata, oo waa maxay arrintaasu? Arrintaasu waxa ay tahay gudaha dalka Maraykanka dagaalku taageerana ma haysto, bulshaduna waxa weeye aad iyo aad ayay uga soo horjeedaa, oo jeebkoodii ayay ka dareemeen dagaal ayaga aan qusaynin, oo Joe Kent, ninkii haystay madaxa argagixisada dalka Maraykanka, uu sheegay Iiraan inaysan halisna ku ahayn una soo soconin, awood ay ku weerarto Maraykankana aysan lahayn, dagaalkan lobbyga Israa'iil iyo xukuumadda Israa'iil ay gadaal ka riixayaan, Maraykankuna uusan shuqul ku lahayn. Waayahay, saddex, Donald Trump waxa uu doonayay in la arka ayaa la yiri inuu wuxuu samaynayo oo dhaqdhaqaaqu jiro, maadaama wixii hortabinta u lahaa dagaalka oo dhan uu ku fashilmay, wax oga hagaagay ma jirto, marka laga soo tago burbur xaddhaaf ah oo loo geystay hantida qaran ee shacabka reer Iiraan, taas oo sababtay shacabkii in ay dowladdii markaa la saftaan, dowladdii la rabay inay kasoo go'aan ama ay kasoo cararaan, ama Netanyahu uu sida tooska oola hadlay iyo Trump uu yiri dantiina ayaan wadnaa ee dowladdiina ku kaca. Dhagaha wax ka furaystay iyo wax baqanaya oo madaxa kor u qaadi karinin ayay isugu jiraan. Donald Trump arrimahaas ayuu arrintan ku xalinayay, and it backfired, boy. Si weliba lama xaddhaaf ah ayay arrintaanu backfire u samaysay. Oo maxaa dhacay? Iiraan Hormuusna waa xiratay, maraakiibtii Maraykankana waa tii ay markii ka dhaga adeegeen ay markaa madaafiicda ay warninka ay markaas ay ku weerareen oo ay ka carareen goobta. Markii horena 200 ilaa 300 oo kilomitir ayay u jireen. Markay soo ruqaansadeenna waa laga hortego, cagaha inay wax ka dayeen ayay Iiraan sheegaysaa iyo warbaahinta kaleba. Waayahay, Maraykanku isaga dhankiisu wuxuu sheeganaya inuu maraakiib calankiisa wataa ay mareen. Aaway fiidiyoyaashii, muuqaaladii aaway? Mar kastaba Maraykanku uu dhaho waxbaan sameynay, inta badan weliba arrinta Iiraan waxay soo daayaan fiidiyoyo, lama hayo. Warka brofesorka waa noo soo socdaa, welina isma gaarin. Imaaraadku waa xilligan dagaalka ma kasoo qeybgeli doonaa oo qeyb ma ka noqon doonaa mise kama noqon doono? War baan ku haynaa. Waayahay, haddaba dowladda dalka Iiraan not only inay sidaa yeeshay oo ay Hormuus ay xiratay oo ay dagaalantay, ay digniin u dirtay, madaafiic digniin ay Maraykanka maraakiibtooda ay la beegsatay oo ay doonaysay markaa inay meesha ka eriyaan, say sheegteen ay ku guulaysatay, bal waxaa gubanaysa dekadii, xaamihii shidaalka iyo xaruntii shidaalka ugu weyneyd ee dalka Imaaraadka ee Fujayra ayaa gubanaysa. Iiraan waxay mar kale weerartay dalka Imaaraadka. 15 weerar oo kala duwan ayay ku weerartay oo caynbacayn ah. Waayahay, haddaba xaaladdu xaggee ayay maraysaa? Waxaynu haatan tegaynaa Professor Marandi, hadalkiisa ayaanu dul istaagaynaa. Waa marka koowaada, waxa uu leeyahay dowladda, waana kuusoo dayn doonaa, dowladda dalka Iiraan waxay aaminsan tahay in lala soo weerarayo, weerarkuna uu imminent yahay. Imminent waxa weeye midaan la huraynin oo waxa naga xigaa saacado ay yihiin iyo wax ka yar. Waxaa suurtagala inay maalmo kale ku darsamaan, waxaa suurtagala caawa in la weeraro, waxaa suurtagala hadda intaan hadlayna in la weeraro, oo barnaamijkan intaaynu ku jirno waynu eegaynaa haddii alla yidhahdo wararkii u dambeeye soo dhacay. Xaaladdu halkaa ayay daawada caawa maraysaa.
Waayahay, waxa uuna sheegay in lasoo weeraraya shakiinaysan ku jirin, Maraykankuna uu diyaargarow ku jiray muddo dheer. Muddadaas dheer uu diyaargarowga ku jiray ayuu hub iyo agab milatari kusoo daabuleynayay Bariga Dhexe, Baxrayn, Imaaraadka, Khadar, Sacuudiga iyo wadamada kale ee markaas oo Jordan weliba ay ka mid tahay ayuu kusoo daabuleynaya, ayuu yidhi. Waxaana aaminsanahay haddaan nahay Iiraaniyiin inaanaan hori dooninin major war, major attack, dagaal weyn oo nalagu soo qaado Iiraan, laakiin waa u diyaar, ayuu leeyahay. Intaana professorka hadalkiisa, daawada, kuu soo daynin, haddaba arrintan Israa'iil arrinay danaynaysay weeye ayay khubaradu leedahay. Maxaa yeelay Netanyahu doorasho ayuu wajahayaa, waxaana muuqata in doorashada markaas ay tahay doorasho aad iyo aad u kharaar, lana doonayo in xilka loogaga xayuubiyo, xilli maxkamado ay maxkamad lasoo saaro wiigiiba mar uu maxkamad tago, corruption lagu eedeeyey. 7dii bishii Oktoobar weerarkii ugu badnaa, weerarkii ugu weynaa tan iyo wixii Holocaustka ee lagu qaada dad Israa'iiliyiin ah isagoo kursiga hayo ay ururka Xamaas 7dii bishii Oktoobar 2023 subax Sabti ay waddan jabsadeen. Waxaa kaloo lagu haystaa oo in aan loo codayn sababaya ayaa leeyahay. Waxa uu ahaa ninkii isagoo isla Falastiiniyiinta kala fogee oo Fatax oo Daanta Galbeed oo la haysta ka taliyay Maxamuud Cabaas iyo ururka Xamaas oo Qaza ka talinayay kala fogee, ninkii Xamaas naaxiyey ayuu ahaa oo yiri: "Haddii aad rabtaan Falastiiniyiintu inaysan midoobinin oo gartooda caalamka aysan geysanin, waa inaanu kala laaluushnaa wey." Waxba yaana war kugu daalina, arrimo fara badan ayaa loo haystaa. Sidaas awgeed haddii dagaalkan uu galo, waxaa suurtagala ayaa la leeyahay, waxaa muuqata ayaa la leeyahay inuu odhan doono: "Israa'iil dagaal bay ku jirtaa, bal noo kaadiye," dadkana uu taageero kaga heli doono. Marka incentive ayaa ugugu jira ayaa la leeyahay, faa'iide ayaa ugugu jirta asaga shaqsiyeysan oo uusan huri karaynin dagaalka inuu soo rogaal celiyo. Donald Trump asagu waa cirkaa dheer, dhulkaa dheer. Dagaalka haddii uu qaadana inuu ku guuleysanayo ma muuqata ayaa laleeyahay. Haddii uusan qaadinina Israa'iil inay qaadi doonto ayay u badan tahay ayaa laleeyahay. Sidaas awgeedna wuxuu ku gowracan yahay inuu wixii Israa'iil ay samayso uu sameeyo. Hadalkaas waxaa sheegay Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka, oo yiri: "Waxaynu ogaanay wixii ka horreeyey 28kii bishii tagtay ee labaad ee sanadkan 2026-ka, 2026-ka, waxaynu ogaanay Israa'iil inay weerarka qaadayso. Waxaana ka baqanay in xarumaheena iyo saldhigyadeennana la weeraro. Saas ayaanu dagaalka usoo galnay. Qorshe aanu lahayn malahan, Israa'iil ayaanu hogaaminaysay." Arrintaas taariikhda ayay gashay. Waayahay, Imaaraadku dagaalka ma soo geli doonaa? Waxay khubaradu leeyihiin Imaaraadku dagaalka markaan waa soo geli doonaa. Wax ay dhowranaysana ma jirto Imaaraadku, maxaa yeelay amnigeedii iyo dhaqaalaheedii iyo sumcaddii Imaaraadku uu dhistay iyo daarahaad aragteen oo habka adduunka noqotay, oo waxyaalaha Imaaraadka creditka lagu siiya waxaa ka mid ah dalkoodii waa dhisteen, ama necbow Imaaraadka ama jeclow siyaasadooda iyo dhaqankooda intaba, laakiin nimankaas dalkoodii waa dhisteen, waxaana ka go-an inay difaacdaan. Iiraanno waxay u aragtaa dabadhilif Israa'iil iyo Maraykanka u adeegaya oo loogu soo gambanayo, gowda inay ka saartaa ka go-an, according to Professor Maxamed Marandi. Farda la isku hayo maxaa la isagaga faanin? Jariirada New York Times ayaa maqaalkan qortay in yar ka hor, halkan idinkaga muuqdo, oo ka warbixisay meesha xaaladdu ay marayso iyo Gulfka dagaalkii inuu markaas ama conflictiga inay dib u bilaabanayso, xaaladuna ay aad iyo aad u xun tahay. Waa kan Professor Marandi oo ka warbixiyey xaaladdu meeshay marayso iyo dalka Iiraan waxa uu caawa ku sugan yahay iyo waxa ay rajaynayaan. Video dheer ayaa laga duuba 50 daqiiqo ah, laakiin in yar ayaanu idinkaga soo qabanay. Waan is leenahay nuxurka ayay xambaarsan tahay, waynu dul istaagi doonaa. Waa kana, daawo.
The Zionist Israeli regime, and what do you expect in the coming days?
Here they're expecting a major attack on Iran, and the United States has gathered forces in the Emirates, in Kuwait, in Bahrain in particular, but of course, logistically, Saudi Arabia is key, and also Qatar is being used probably to a lesser degree, but still.
Wadamadaas uu soo taxay oo dhan waxa uu sheegay in ay markaa Maraykanku uu hubgeeyey, haatanna logisticii ay ka caawinayaan, Sida oo kale Sacuudiga ayuu soo qaatay oo qeyb weyn ka ayuu yiri dagaalkan asuu isagoo hadalka u dhigay. Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait waynu kasoo wada hadalnay. Khadar laftigeeda ayuu ku daray, laakiin wuxuu yiri Khadar is lesser degree, Khadar ayaa ugu hooseysa dhinaca ka qayb qaadashada dagaalkan marka wadamada kale loo eego. Laakiin Imaaraadka, Kuwait iyo Baxrayn waa wadamadii sida fiican Iiraan u karbaashtay. Sida fiican markaan leeyahay maaha inaan ammaanayo, waxaan ka wadaa duqeyn arxan la-aan ayay u geysatay. Waa kala dhegeyso.
And then there's Jordan. The Israeli regime is preparing. So we are expecting an imminent assault, and it could, and it will probably include a land assault on islands, but also on Iranian
Waa maqlayseen, daawadayaal, in nala soo weeraraya daqiiqad kasta, saacad kasta inaan sugayno oo rajaynayno keliya ma ahan, laakiin waxa uu yidhi waxa aynu sidoo kale rajaynaynaa in weerarkan lagu soo qaadi doono ay ka mid tahay ciidamo Maraykana oo gudaha dalka Iiraan soo gala oo gudaha u soo gala. This is a game changer. Haddii Maraykanku ciidamo uu keeno, khubarada waxay ka yidhahdeen waa idinla wadaagi doonaaye, uu ciidamo dhulka uu keeno, arrintu waxayna tusaysaa in ay wada xaajoodkii iyo wada hadalkii waxaasu ay tahay hal bacaad lagu lisay, arrintuna weji kale oo horla ay yeelatay. Marka inuu yidhaahdo major attack imminent weeyaan, weliba ciidamo dhulka ah ayaa lasoo gelinayaa, islandada ama jasiiradaha Iiraanna qaar ka mida ayaa lagu soo duulayaa, hadal la dhayalsan kara maaha. Ninkaanu aad wuxuu ugu dhow yahay maamulka dowladda dalka Iiraan. Waxa uu la socday wafdigii Bakistan tegey safarkii hore ee Cabaas Caraaji ee la wada hadlay ee Maxamed Qalibaf iyo ninka la yidhaahdo JD Vance, madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanku, ay joogeen ayuu la socday. Diyaaradda ayuu la saarnaa 2015-kii wadaxaajoodkii Obama nuclearka ninkii fadhiyey wey oo Iiraan lafdhabarta u ahaa. Marka waa nin xog ogaal ah, isla mar ahaantaasna isagu Iiraan joogo oon dabadda ka soo hadlaynin. Tahraan ayuu fadhiyaa right now as we speak. Marka haddii ciidamo dhulka la keeno Iiraan, dagaalku in lagu sii riiqanayo, uu sii fogaanayo ayaa muuqata. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay, khubaradu waxa ay sheegeen, sida Colonel Douglas McGregor iyo ragga militariga ka faallooda iyo arrimaha ammaanka iyo Larry Johnson oo horey u ahaan jiray CIA da ka tirsanaan jiray iyo rag waaweyn, waxa ay sheegeen dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan Maraykanka inay soo gaarayaan. Halkaa marka ay maraysana, Maraykanka shacabkiisu ay dowladda taageeri doonaan, maxaa yeelay dhiig fara badan ayaa ugaga daatay, meel aynu kasoo noqon karno ma joogno, hala isku riiqda ayaa la odhanaya. Donald Trump oo dagaalka taageero gudaha oga helana, waa meeshaan rabay oo roob iigu da ayuu leeyahay. Ciddii gaajoonaysa iyo ciddii shidaalku cirku ku shareerayo, Donald Trump u gaajoon maayo una joojin maayo. Tel Avivna waynu ognahay oo Iiraan waxay u aragtaa existential threat ayay u aragtaa. Iiraanna labadooda ayay waxay u aragtaa threat. Imaaraadku wuxuu arkaa halis inay gelisay ammaankiisii, dhaqaalihiisii, sumcadoodii ay dhulka gelisay Iiraan. In la edbiyo oo la garaaco Iiraan oo la jilciyo oo lagu la garaaco ayaa ka go-an oy doonaysaa. Iiraanna waxaa ka go-an inay badbaado, waxay ugu yeerata canaasiirtana ay edbiso, oo ay ola jeedo kooxaha waddamadan ay u taqaano inay yihiin dabadhilif Israa'iil iyo Maraykanka u shaqaynaya oo sanka ka duran, iyo Iiraan jiritaankeeda inay xaqiijiso oo dowladdu ay soo noqoto. Saaxiibada sharafta iyo karaamadana, meel kastoo aad dunida joogtaan, heerkulkeeda caawa meesha uu marayo labadii wiig iyo barkii, saddexdii wiig, ilaa laga soo bilaabo 17-kii bishii afraad ee haddana soo dhaaftay, sooma uusan gaarinin. Iiraan maraakiibtii dowladda dalka Maraykanka ee dagaalka ayay madaafiic agteeda ku riday digniin ah. Intaa ayaa la isku jirsaday. Donald Trump waxaa ka go-an arrintan inuu ka dhameeyo. Waa ka Professor Marandi mar kale.
land on the mainland. And so the Iranians are, from my understanding, currently carrying out limited strikes on the Emirates to
Waxa uu yidhi fahamkaygu waxa uu yahay dowladda dalka Iiraan waxa ay wadaan duqeymo kooban ayay ku wadaan dowladda dalka Imaaraadka. Waa maxay sababtu?
Make it more difficult for this assault to take place, but also to punish the Emirates for the role that they're playing in this.
Ujeeddadu waxay tahay in Maraykanka lagu adkeeyo duqeynta ka dhan Imaaraadka. Waxay ka dhigan tahay Maraykanka inaysan u sahlanaanin in duulaankana lagu soo wado uu suurto galo iyo weliba ka qayb qaadashadooda dhibaatada iyo duqeynta dowladda dalka Iiraan loo geystay ayay Imaaraadku qayb ka yihiin. Now Imaaraadka iyo Iiraan isma arki karaan. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waa kan.
Imminent assault. The Emirates is probably doing the most against Iran, as it has been doing for many years. The Iranians have really forgiven these countries too many times. And as you know, you know this very well, in 1980, when Saddam Hussein, at the behest
Waxa uu yidhi Imaaraadku marka loo eego wadamada kale ee Golfka waa dowladda dhibka ugu badan iyo dagaalka ugu badan lagu haysa, ayuu yidhi, haddaan ahay dowladda dalka Iiraan. Horey waxaan idin kugu sheegnay in Iiraan inta ugu badan weerarada ay qaaday intii dagaalku socday 15-kii, 28-kii February kasoo bilowday, wadankii weerarka ugu badan ay ku qaaday inay tahay Imaaraadka. Daawada, halkaas iigu hay war deg dega oo halkan waxaa ii muuqda haatan soo baxay oon jeclahay haddii uu idinka dabageeyo. Waayahay, okay, right now duqeyn ayaa Iiraan ku socota xilliga haatana barnaamijkan aynu duubayno. Saacadda Boqortooyada Ingiriisku waxa weeye 11-kii iyo 15 daqiiqo oo habeennimo weeyaan. Weerar ayaa ku socda, waxayna sheegayaan in markaas ay diyaaradaha droneska iyo gantaallo Iiraan ay kusoo weerartay, isla mar ahaantaasna oil refinery ay gubanayso, xarun shidaalka lagu kaydiyo ama ceel shidaal uu gubanayo. Oil refinery, meel shidaalka lagu kaydiyo weye, ay gubanaysa ayay sheegeen dowladda dalka Imaaraadka. Warkaas haatan ayuu Imaaraadka, daawadayaal, ka soo baxay. Waayahay, haddaba khiyaarta sharaftii karaamada dowladda dalka Imaaraadka caawa xaaladeeda halkaas ayay maraysaa iyo dowladda dalka Iiraan intaba tensionku cirka ayuu marayaa. Anytimena waxaa la filayaa dagaalkaas inuu qarxo. Dagaalkan 28-kii bisha waxaa la islahaa habeen ayuu qarxayaa, subax Sabtiya ayaa u qarxay oo Iiraan aysan filanaynin. Kanu macaawu noqon doonaa, ma beri subax buu noqon doonaa, ma berita duhurkii buu noqon doonaa? Nobody knows. Laakiin one thing is for sure, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu keliga ogolaado, haddii dunida geesaheeda mid ka mida ay wax ka dhacaan, adiga daawadaha Brit Somali TV qofka horeeyo ogaaday inaad noqotid ayaa naga go-an. Kaalayska.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.